Madaxweynaha Somaliland oo weli ku sugan magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ayaa gebi ahaanba diiday inuu la kulmo mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna ku sugan magaalada Dooxa ee xarunta wadankaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la soo wadaagay tallaabadani wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha wadankaasi, isagoo u sheegay in mas'uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya oo isugu jira kuwo xilal haya iyo mas'uuliyiin kale oo uu qeyb ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya inay doonayaan inay la fadhiistaan madaxweynaha Somaliland. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka cudur daartay, waxaana uu sheegay inuusan ogolayn in mas'uuliyiin Soomaaliyeed uu la fadhiisto isla markaana uu la hadlo. Waxaana uu yidhi: anagu ma doonayno inaan la shirno mas'uuliyiinta Soomaaliya, sidoo kale qorshaha iyagu ma ahan inaan Dooxa kula hadalno xubno ka socda Soomaaliya, laakiin ujeedkeena waxa uu ahaa oo keliya inaan xiriir cusub wada samaysano innaga iyo Qatar. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa intaasi waxa uu raaciyey in xukuumadda Somaliland ay dooneyso inay la macaamiisho dowladda Qatar, kala hadasho danaheeda, islamarkaana ay go'aano isku fahmaan. Laakiin waxa uu sheegay in sidaan oo kale uu horey u diiday in dib loo yagleelo wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland, arrintaasi oo dowladda Qatar ay soo jeedisay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo fariimo kala duwan hawada loo marinayo, kuwaasi oo ku saabsanaa in dowladda Qatar ay tahay cadowga koowaad ee Somaliland, ayaa waxa u muuqdaa mid qaadanaya go'aano xasaasiya, isaga oo tallaabooyinada ay usoo jeedinayaan mas'uuliyiinta dowladdaasi ee ka hor imaanaya xukuumadda Somalilandna ee gebi ahaanba iska diidaya. Madaxweynuhu waxa uu qaatay go'aan aada u weyn, waxaana uu sheegay inaanay suuragal ahayn in dowladda Qatar ay dabin u dhigto xukuumadda Somaliland, iyadoo dowladdaasi ay damacsan tahay inay hoosta ka xariiqayso qorshayaal ah in dowladda Soomaaliya iyo dowladda markaasi Qatar oo isgarabsanaya in xukuumadda Somaliland ay jilaafa u dhigaan. Waxaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland uu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka mid ah xafiiskiisa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa tallaabadan waxa uu arkayaa mid la doonayo in xukuumadda Somaliland lagu fashiliyo qorshaheeda, waxaana madaxweynuhu uu sheegay inuusan marnaba aqbalaynin go'aanada isa soo taraya ee kasoo yeeraya dowladani iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee dowladda Qatar ay qaadanayso. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmay amiirka wadankaasi, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha Somaliland iyo dalka Qatar, iyada oo dowladda Qatar ay sheegtay inay damacsan tahay in xiriir ay la sameysato xukuumadda Somaliland oo noqonaya midkii ugu horeeyay ee Somaliland iyo Qatar ay sameysanayaan. Dowladda Qatar oo u muuqanaysa in wadamada qeybtoodii sida weyn u daneynaya arrimaha Somaliland inay kusoo biireyso ayaa iminka waxay qaadaysaa tallaabooyino ku saabsan in iminka ay qorsheynayso sidii xukuumadda Somaliland ay ula sameysan lahayd xiriir muhiima oo ka dhexeynaya Somaliland iyo dowladda Qatar. Laakiin xukuumadda ayaa sheegtay in dowladda Qatar xiriirkeeda uusan caqabad ku noqon karin xiriirka iyo cilaaqaadka ka dhexeeya Qatar waa Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Waxaa la rumaysan yahay in dowladahani danahoodu ay isdiidan yihiin, Imaaraadka iyo Qatarna uu ka dhexeeyo khilaaf iyo loolan aada u adag oo ah wadamada ku yaala Geeska Afrika. Laakiin xukuumadda ayaa sheegtay abaalka reer Somaliland loo galay ee dowladda Imaaraadka Carabta ay u gashay inaanay jirin dowlad kale oo u gashay, Imaaraadka iyo Somalilandna uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo in muddo ah soo socday. Xukuumadda Somaliland ayaa tallaabadaasi hoosta ka xariiqday, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in go'aankaasi uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, laakiin wada shaqeynta Somaliland iyo Qatarna ay sii soconayso. Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyay ee Somaliland ee ku dhiirada in uu la kulmo madax sare oo dowladda Qatar ah iyo in Qatar ay markaasi casuumaad u fidiso, isaga oo noqonaya madaxweynihii ugu horeeyay ee tallaabadaasi qaadaya. Sidoo kale dowladdan ayaa damacsan in wakiil ay usoo dirto magaalada Hargeysa, wakiilkaasi oo noqonaya wakiilka gaarka ah ee dowladda Qatar ay ku yeelanayso gudaha Somaliland, isla markaana ay damacsan tahay in halkaasi uu u joogo. Xukuumadda Somaliland ayaa tallaabadaasi aqbashay, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in go'aankaasi ay si weyn usoo dhaweyneyso.
islamarkaana ay diyaar u tahay wadamada doonaya in iminka ay la macaamilaan xukuumadda Somaliland in dhammaantoodba ay soo dhaweyneyso. Arrintaasi waxa ay noqotay mid sii xoogeysanaysa iyadoo xukuumadda muddooyinkii ugu dambeeyaba ay qaadaysay tallaabooyino kala duwan oo ku saabsan in la qaadayo go'aano xasaasi ah, in lasii laba jibaarayo tallaabooyino kala duwan oo xukuumaddu ay qaadayso iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee had iyo gooraba dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Marka guud ahaan la eego arrimahan ayaa waxa ay muujinayaan in uu sii xoogeysanayo loolanka wadamada caalamku ay u gelayaan xukuumadda Somaliland, iyada oo wadamadii ugu badnaaba iminka ay wadaan qorshayaal waaweyn oo ku saabsan sidii wadamadaasi ay ilgooniya ugu hayn lahaayeen xukuumadda Somaliland, oo wadamadu ay si rasmiya maalmihii ugu dambeeyaba tallaabooyino ay markaasi u qaadayeen. Inta badan waxaa la rumaysan yahay in arrimaha isa soo taraya ay yihiin kuwa sii xoogeysanaya ee u muuqanaya xaaladaha iminka taagan iyo go'aanada waaweyn ee la gaarayo oo dhammaantoodba ka dhigan in wadamada caalamku qaarkood ay wadaan qorshayaal ah in xukuumadda Somaliland ay usoo dhawaadaan. Siyaasiyiin ka mid a kuwa mucaaradka ee Somaliland ayaa u digay madaxweynaha Somaliland, waxaana ay sheegeen in looga baahan yahay madaxweynuhu wax kasta oo hoos u dhigaya maqaamkiisa kana hor imaanaya tallaabooyinada kala duwan ee xukuumadda in madaxweynuhu uu gebi ahaanba iska diido islamarkaana uu meesha ka saaro. Waxay mas-uuliyiintu sheegeen waa mucaaradkee in dowladda Qatar ay wado dabin aada u culus oo loo dhigayo xukuumadda Somaliland. Sidaasi aawadeed madaxweynuhu waxay fareen inuu ka feejignaado qorshahaasi islamarkaana uu ka hortago, maadaama ay noqonayso dhibaato aada u xoogan oo xukuumaddu soo wajahayso. Qatar iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aada u weyn, waxaana dowladda Qatar inta badan ay dhaqaalaheeda ku bixisaa dowladda Soomaaliya. Waxaa loo maleynayaa in Qatar ay dooneyso qorshe ah in Somaliland, maadaama ay qaaday tallaabooyino madaxweynuhu uu galay safare caalami ah oo wadamada caalamku ay indhahooda kusoo jeedaan Somaliland, in uu qaado tallaabooyino waaweyn oo si rasmiya halkaasi loogu soo bandhigi karo. Arrintaasi waxa ay noqotay mid sii xoogeysanaysa islamarkaana lasii laba jibaarayo go'aanada waaweyn ee dhinacyadu ay qaadanayaan iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee had iyo gooraba halkaasi lagu soo bandhigayo. Arrimahaasi waxa ay noqdeen kuwo sii xoogeysanaya, waxaana ay muujinaysaa xaaladahaasi in la qaadayo tallaabooyino waaweyn sida siyaasiyiintu ay sheegeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa in saacado kadib uu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana madaxweynuhu uu ka hadli doonaa safarkiisa, waxyaabaha uu guusha kasoo gaaray iyo tallaabooyinada dowladda Qatar ay la wadaagtay madaxda ugu sareysa ee Somaliland iyo arrimaha kala gedisan ee ku saabsan marka loo eego tallaabooyinada sii xoogeysanaya ee Somaliland iyo markaasi ee dowladda Qatar. Barnaamijka Dhabka Hadal ee wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.